Qarax ka dhashay walxaha qarxa oo aan waxyeello weyn geysanin ayaa ka dhacay xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Qaraxa ayaa khasaare fudud u geystay xoolo daaqayay deegaankaasi, waxaana gaadhay goobtaasi ciidanka booliska ee gobolka Togdheer laanta u qaabilsan walxaha qarxa, mas-uuliyiinta xaafadda Aktoobar iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Dadweynaha deegaankaasi oo la hadlay warfidiyeenka ayaa eedo culus u jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda minabaadhka ee HALO Trust. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay goobta qaraxu ka dhacay ayaa ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay ka feejignaadaan gubista goobaha qashinka lagu qubo.
Waxayaan daraa inaan ciddii hawshan lahayd ama ka shaqaynaysa oo ahayd dan layaal HALO Trust inaanay si daacada uga shaqayn ama aanay meelihii ay meelahanay wax ka dhacayatay meelihii ay ka soo shaqaysay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay runtii shaqadoodii si fiican u gudan. Marka waxaanan garanay HALO Trust, hay-addan miinada, cidda ay u tahay la xisaabtamaysa. Shacab ahaan oo arkayseen in la dhaliilay waan la qabna annaguna.
Magacaygu waa Qadan Cali Cawad, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Aktoobar. Waxaan halkan maanta isugu nimi shil ka dhacay hayate waxyaalahan qarxa oo dadka xaafadaha ee dariska ahi qashimadii ay iska gubayeen iyo waxyaalihii nadaafadda ay iskaga hagaajinayaan markii ay dab ku qabteen dhibaato qarax kala kulmay, xoolana ku dhaawacmeen, dhibaatana ay ka soo gaadhay. Dadkii deegaanaysanayay dhulka bannaana intay iibsadeen doonayay inay degaan, markii ay mariyeen waxyaalihii nadaafadda iyo qashinka oo kale ahaa, waxaa kaga soo baxay iyaguna waxyaalaha qarxa, miinooyinka gacmaha iyo baasuukayaasha. Kabacdi waxaanu ugu yeedhnay qolyaha miinada ah. 2 cishaanu gacanta ku haynay alaabtii, aaggiina aanaan cidigelin oo aanu xidhno ood ku xidhno. Cid noo timi iyo cid nagala tashatay iyo cid maxay haytay aanu naga qaadana waanu weyne.
Baasuuka intaa leegu ka saaray, markii dambena waa kuwa ka baqay, ciiddii qaadi waayey. Laga baadho miinayaasha lala gura carruur baa joogo inaan yar imkaa goor ka carari jirtay sakalibatinta miina lagu qarxay.
Bomb disposal anagoo ah gobolka Togdheer ka shaqayna, halkan waxaa ka dhacay meesha qashinkaa lagu ururin jiray. Marka waxlaa qarxabaa meesha ku jiray, ilaa dab baa la suray, mid ka mida baa qarxay walxaa qarxaa, midna waanu ka helnay meesha isagoon qarxin. Waxaanu leenahay dadweynaha, waxaanu leenahay meelaha qashinku yaalla ee garamyaadadu yaallaan dab ha surina, waayo de wixii baa laga yaabaa inay ku jiraan mid kale ku jiraan khasaare geysto. Markayna waxaan waa khatara keena oranaya, lacag keena.
Dhowrkii sane aynu ka soo gudubnay waxaa naafeeyey xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco qaraxa miinada oo galaaftay nolosha dad iyo dunyaba. Mana jiro xal waara oo lagu hakinayo dhibaatada miinadu ku hayso deegaankaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, xaafadda Aktoobar, Burco.